Runtaan uu ka hadlaya. Hawiye ma maqlaysaan? Hawiye gaalaad bay maqlayaan. Si wanaagsan Hawiye u dhegeystay. Idaacaddu waa ida xaqiini raadinaysa, idaacaddu xaqiini raadinaysa. Hawiye xaqiina raadinaya. Hawiye cid u roon horta ma jirto. Kii Dhulbahantaale waan dilaya ha ka baxaan. Xoolahoodii horaa loo qaatay. Dukaanadoodii wiilashii Abgaal iyo wiilashii maxay Fiqishini. Ila Fiqishini waa niman Hawiyaa, soo mataqaanaa? Fiqishini waa niman Hawiye ah oo Habar Gidira. Habar Gidir horta maxaa? Habar Gidir ma Sacad bay ka haayeen mise waxay kasii haayeen? Ii soo qora. Hawiye horta yay kasii yihiin? Habar Gidir yay kasii yihiin? Halma qof oo ii soo qora. Fiqishini yay Hawiye kasii yihiin? Soo Habar Gidir ma Habar Gidir yay kasii yihiin? Ma cayr baa nimanku mise waa Habar Gidir oo dhan? Something like this. Adu waxaan u malaynayaa, adu horta nimanku waa Habar Gidir. Waad maqlaysaan inay baaqaa soo saareen hogaamiyaashii Dhulbahante oy leeyihiin reeraha ka baxaya waxaa ka mid ah Isaaq, weliba Habar Jeclay si gaara u sheegeen. Waxaanay sheegeen in cayr baa laysoo qoray. Sax, waa mahadsantahay, thank you. Waxaa kaloo lay sheegay in magaranaysaa inay yidhaahdeen Hawiyana hana dhaafo. Hawiyaha markaa la leeyahay meesha laga saaraya waa nimankii Faqashini weyn. Faqashini way maqlaysaan. Waxba meesha isku dhajin, meesha nooga dambayn maysaana, waa laydin saaraya, idinkana waa baxaysaan. Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin buu Nabigu sal Alla alay wasalam yidhi. Man dakhala alkacba fahuwa aamin. Meeshu ma wada joogayno. Mar haddii annaga lana soo saaray, idinkuna waa baxaysaan. Layukhrijanna minha alcazu minha ladallu bilahi lili layukhrijanna alcazu minha ladallu. Marka waxa weeye meesha adeer lagu joogi maayo. Dhulbahanta way tashadeen. Hawiyo idinkuna way maqlaysaan. Qabta deegaanadiinni, deegaanadiina waa ina qabataan. War cid Hawiyo idin rooni ma jirto. Berigii doontii ka soo xidhatay maxay Berbera, waan ogaa berigii in dee shacabkiini la soo celiyey. Ama Isaaq isku nannaba ama Dhulbahanta isku nannaba, waxaad tirahdaan isku deegaan baan nahay. Idinka wataa laydin soo saaray caawa, dibaddaa laydin saaray. Reerka ka baxoo Muqdishadiinni qabta. Dhulbahanta waxay yidhahdeen ha naga baxaan. Waa maqlaysaan. Idinkana waxaa laga yaabaa haddaad bixi weydaan in xabadda laydin qaato, in xabadda magarasa waay. Bal si wad codka sii dhegeysano.
Ma istaagayo.
Ha u soconaya Ramadaan.
Rabadaan buuna istaagaynin, habeen buuna istaagaynin, maalin buuna istaagaynin.
Waayahay. Horta fariintaan u diraya Hawiyana waxa weeye: Hawiyow walaalayaal, macsartiinnii iyo saliisaytuuntiinnii marsada, beerihiinni qota, meesha iskaga baxa. Meeshan tagale xaaladdu xaalad dagaal bay iminka gelaysaa. Dee haddii labada reer, laba reer baa meesha isku haysta, haddii laysla kin jiiro hadhow magarasa dhibaatayd soo gaadhaysa. Markaa inaad iska baxdaan waaba idin wanaagsantay, oo meesha haddaad sii joogtaan waa dhibaato. Ma fahanteen? Cid idin rabtaana ma jirto, kolba cid baa isku dhadhajinaysaan. Isaaq baa naf idin hayn, Isaaq baa mararka qaar idin dhibaateeya. Idigu horta waxaad tihiin reer la iska dhibaateeya tihiin, dhibaata u taaganta mar walba. Anigu waan ka xumay in dadka Hawiyaha la dhibaateeyo. Hawiye waa dad sharaf loo wanaagsan, laakiin niyo ummadda Ilaahay qof Hawiye unbay eeganaysaa. Qofkuba hadduu Hawiye noqdo waa magaraysa, waa cad bannaan yaallo weyn, waa cad bannaan yaalla. Qof walba inuu cunu rabaa, uu wax ku dhufto, qof walba inuu wax kusii dhufto rabaa. Ma fahanti? Wiilka yara Isaaqa inta leeg qofka Hawiye inuu iska xidhuu rabaa. Warniyo waxaan Isaaqa wax loo talin kara maaha. Wiilka inta leega Isaaq looma talin kara, soo wax ka madax adag ma jiro, wax ka madax adag ma jiro. Qofka Hawiye ahaa Hargeysa markuu joogo, wiilka Isaaqa inta leeg baa wuxuu ku leeyahay waan xidhanayaa iyo jeel ha lii geeyo. Oo maxaad ku haysataa ninka? Waxa uu ku haysta garamaysa. Hawiye dhibaato, cid walba dhibaatay ku haysataa. Hawiye waa victim wey, waa victim, waa victimka nool ee jooga maanta ee dunidan jooga weyn. Cid walba Hawiye way dhibaataynaysa. Fiqishanna waa adiga maqlaya iyagoo maalimihii ugu dambeeyey lahaa Dhulbahantan anagu magarasa isla deegaannahay, isaan baan sacabka u tumeeyey. Maanta wax ku dhacwaad arkaysa. Marka arrintu markay sidan tahay, Hawiye waxaan leeyahay idinku dantiina garta, meesha idin fiican idinkaa yaqaana, dantiina idinkaa naga yaqaana, wixii wanaaga qaata. Waay, arrinta Laascaanood baan kusoo noqonaya. Arrinta Samaroon horta waan ku noqdo, Samaroon baan ku yar noqonaya wax yar. Okay, waniyow, maanta waxay ku beegnayd maalintii la xasuuqay beesha sharafta leh ee Samaroon. Samaroon waxaa lagu sameeyey xasuuq ma odhan karno. Horta wixii Samaroon lagu sameeyey ma genocide buu ahaa mise wuxuu u yaro dhowaa? Horta Samaroon xasuuq weyn laguma samayn. Runta marka laga hadlayo, ana xasuuq ku sheegi maayo, xasuuq mu ahayn, laakiin dad baa laga laayay. Nimankaas Samaroon dad baa laga laayey, si walba ha lagu laayo. Dadkii laga laayay xilligaas ayay waxay maanta rabeen. Xasuuq lama odhan karo, may dee kelmadda xasuuq ma isticmaali karno. Kelmadda xasuuq ma fududa, is a big magarasa definition, waa definition weyn. Macnaha haddaad tira waa la xasuuqay dadkaas, xasuuqa waxa weeye dad la rabo in la tirtiro oo laga baabiiyo magaca meeshaba, aanay magac mar dambe magacooda la maqal ayaa xasuuq la dhahdaa. Qofka la rabo in isirhaan loo tirtiro, Ma garanaysaa, geographically, deegaan ahaan loo tirtiro, la baabiiyo ayaa waxaa la dhahdaa waa xasuuq. Qofka yani haddii 800, waxaa lasoo qoraya 800 baa laga dilay. Okay, 800 lafteeda xasuuq maaha. 800 oo qof ma badna dee, waa dad yar weyn moogti. Laakiin wixii ka dhacay, ma garanaysaay, meesha la dhahdo Ruwanda, Kigali, Tutsigii Hutsiga ay isku laayeen, kaasaa xasuuq la dhahdaa. Marka dadka la mariyo la dhahda dadka. Markaa Samaroon dee lama marino, taa lafteeda qalad noqonaysa dee in waa reer weyn weyn, reer dee yar maaha, ma garanaysaa, reer 500 oo qof haddii laga dilo la odhanayo waa la xasuuqay maaha. Macnaha ereyga ma laftiisa bahdil noqonaya. Marka anugu ma odhanay Samaroon baa la xasuuqay, laakiin maanta waxay ka banaanbaxayeen dadkii laga laayey ilaa aduu 500 oo qof meelaha aynu dhahno oo laga dilay bay rabeen inay, magaranaysaay, baroordiiq u sameeyaan oo dadkii, magaranaysaa, xusaan. Maanta dhammaantood waa la xidhxidhay, jeelashii Boorame ayay ku jiraan. Arrinta noocaasa kuwii waan kusoo qaban doona way. Arrinta noocaasi runtii ma fiicna in dad niyo shacaba dee la laayo. Dadka shacabkaana haddii ay dee danahooda ka tashanayaan, anigu ma ogoli horta sideeda in la dhahdo shacab la caburinayo. Ma arki karo in shacab la leeyahay dhakadaa laga garaacaya oo waa la caburinaya, waa la laynaya. Wax sax maaha, arrin aan taageeri karna maaha, waa dulmi waxaas. Shacabka waxaa leeyahay, Muusow, Muuse Biixiyow, horena niyo meeshaa deegaanka way kaaga cabanayeen nimankaas Samaroon, aad bay kaaga cawdaan mar walbana. Waxay dhahdaan Muuse ayaa ahaa dadkii qofkii, magaranaysaa, leaderka ahaa ee dee dhibaatadaas sameeyey baa aad ahay, ay kugu adaa ku suntan bay dhahdaan. Marka nimankaas maanta waxay ahayd in la fasaxo, la idhaahdo niyow arrintiina wata, ciddaa, magaranaysaa, ay xusaysaan xusa, in dhalinyartaa la sii daayo oo faraha laga qaado. Waxa weeye waxay Somaliland kusii jirayso. Somaliland in dadka lagu caburiyo oo la yidhaha madaxa baa qori lagaga qabanayaayo, ma mudaharaadi kartid, dadkaagii dhintayna ma xusi kartid, arrin fiican maaha. Arrintaa waa in faraha laga qaadaa. Nimankaas Samaroon sharaf iyo karaabay leeyihiin dalkan Somaliland meesha lagu sameeyey weeyaan. Waa rag badan oo aqoon-yahan ay leeyihiin. Nimankaas Samaroon anigu totally ma taageerayo marnaba in la yidhaahdo ma soo bixi karaan ama, ma garanaysaa, dadkoodii dhintay ma xusi karaan. Waxaa inaga daaya arrinta, yacni xooggu ma soconayo. Iminka wataa aad maqlayso Dhulbahantoo leh naga baxa. Haddii kale marka dambe iyaguna Samaroon waxay odhan doonaan